Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada caawa wararka aynu idinkugu haynana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Indonesia. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay safiirada cusub ee Indonesia iyo Masar ay usoo magacaawadeen Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland, kaas oo ay ka qayb galeen ganacsatada labada dal. Akhbaaraadka dibadda ee wararka telefishinka qaranka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la baaro xadgudubyo loo geystay dadka banaanbaxyada qiimaha shidaalka oo sare u kacay ka sameynaya dalka Zimbabwe. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka telefishinka oo caawa idin hayo. U diyaar garooba wararkaasi warar kale oo kollow idin ambaqaado anigoo ah Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsi ee danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Indonesia. Cali Baashe Cabdilaahi ayaa warbixinta warkan noo sii jeedinaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha cusub ee dalalka Masar iyo Indunuusiya, Maxamed Nasar iyo Sihardijono Sastramihardo, oo usoo kala magacaabeen Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn waxa uu warqadihiisa danjirinimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee dalka Masar usoo magacaaba Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Nasar, oo dhambaal salaana uu ka siday madaxweynaha dalkiisa soo gaarsiiyey Madaxweyne Farmaajo. Danjiraha cusub ee dalka Indunuusiya usoo magacaabeen Soomaaliya, Sihardajono, ayaa warqadihiisa danjirinimo waxaa ka guddoomay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo labada safiirba la yeeshay wadahadallo kala duwan, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo goobjoog ka ahaa munaasabadii uu madaxweynuhu ku qaabilay safiiradan cusub.
Bismillah, maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexin jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad usii hagaagi doono insha Allah.
Dib u soo kabashada Soomaaliya sanadihii dambe ayaa si weyn looga dheehan karay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay danaynta dowladaha caalamka ee arrimaha Soomaaliya, oo si aada isu soo tarayeen safiirada loo soo magacaabayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta qaabilay danjirayaasha cusub ee dowladaha Egypt iyo Indonesia ay usoo magacaabeen Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada cusub ee Soomaaliya ay u magacaawdeen dowladaha Indunuusiya iyo Masar. Safiiradan cusub ee Indunuusiya iyo Masar oo maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka guddoomay aqoonsiga safiirnimo ayuu ra-iisul wasaare Kheyre kala hadlay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee iskaashiga ka dhexeeya wadamada ama wadamadooda Soomaaliya iyo wadamadooda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale qaabilay safiirka Talyaaniga u fadhiya Muqdisho Carlo Capella oo ay ka wada hadleen xiriirka iyo danaha isku tolan ee labada dowladood ee ka dhexeeyo. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray shir looga hadlayo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Finland, kaas oo ay ka qayb galeen ganacsatada labada dhinac iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkan noo soo jeedinaya.
Shirweynahan qaran ee isdhexgalka ganacsiga u dhexeeya ganacsatada dalalka Soomaaliya iyo Finland ayaa daba socday midkan ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Helsinki ee waddankaasi Finland, waxaana hogaaminayay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya oo ay wehelinayeen wasaaradaha qorsheynta iyo maaliyadda. Kulankan ayaana waxaa isugu yimid in ka badan 14 shirkadood oo ka socda dalkaasi Finland iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan diiradda lagu saarayo muddada labada maalin ah uu socon doono tiknolojiyadda casriga ah sida korontada, beeraha iyo caafimaadka oo qayb ka ah waxyaabaha dalkeena Soomaaliya uu baahi weyn u qabo. Sidoo kale wax soo saarka dalka ayaa door ku lahaa. Madaxa horumarinta ganacsiga ee Business Partner from Finland, Yuusuf Maxamed, ayaa sheegay in sawirka ay ka haysteen Soomaaliya uu yahay mid ka duwan, islamarkaana nabadda ka jirta Soomaaliya ay tahay mid lagu dhisi karo isdhexgal ay samay karaan ganacsatada Soomaalida iyo Finland.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dalka, cimilada aadka u wanaagsan, deganaanshaha magaalada waan tegey, aad iyo aad ba runtii iyo wanaagsanayd, nabadgelyo uga jirtay. Maasha Allah, kambaniyada noo yimid iyo mas-uuliyiinta noo yimidna runtii aad bay iyaguna u soo dhoweeyeen dadkii noo yimid ee martida ahaa. Waxaan marka doonaynaa annagu laftiga annagu Soomaalida dibadda wax ku baratay inay waddanka ku soo laabtaan, ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, sidan oo kalena ay hore u dhigaan isdhexgalka iyo saaxiibtinimada labada dal iyo labada ganacsato.
Wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo qayb ka ah wasaaradaha ay khuseyso, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay albaabada u fureyso shirkadaha ganacsi ee dalkeena maalgashanayo.
Annaga guud ahaan dowladda haddaan nahay, wasaaradaha kala duwan halka jooga, waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed in ay la shaqaystaan oo u yeertaan oo la saaxiibaan maalgashayaasha shisheeye waddankeena, annaguna aan u fududeyno. Shaqadeedu waxa weye inaan diyaarino si waddankan maalgashi looga gashan lahaa, dadka Soomaalida ganacsatada ay fursada uga faa'iidaysan lahayn. Marka waxyaalo fara badan iyo sectors kala duwan, qaybo kala duwan ayaa laga hadlaya, lagana hadlay. Maanta waxa weeye waxaa lasoo bandhigaya shirkadihii yimi, dhowr iyo toban kambani ee Finland ka yimi, waxay hayaan. Soomaalidana waa fadhidaa, waa dhegaysanayaan.
Qorshaha horumarinta dhaqaalaha dalka ayuu wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ku saleeyey dalkeena oo haatan dib u kabasho ku jira in wasaaradda ganacsiga ay xoogga saarayso sidii suuq lagu heli lahaa wax soo saarka dalka iyo waxyaabaha kale ee dibadda looga keeno.
Maalgashi xoog leh ayaa socda. Sectorska ay danaynayaan way fara badan yihiin. Soomaaliya meeshii loo dhaqaaqo maalgelin baa lagu samayn karaa. Dalku waynu burburino, waa burburay, laakiin sectorska kambaniyadan u badan yihiin waxaa ka mid ah korontada, energy-ga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah bangiyada, waxaa ka mid ah kalluumaysiga, waxaa ka mid ah dib u dhiska iyo constructionka kambaniyada, waxaa ka mid ah kuwa technolojiyada iyo innovationka. Marka sectors kala duwan ayay kambaniyada halkan isugu yimid ka socdaan.
Suuqgeynta awoodda dhaqaale ee dalkeena Soomaaliya ayaa halboolo u ah horumarka amni uu dalkeena ku tallaabsaday si uu wax ula qaybsado shirkadaha waaweyn ee dunida. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta guddoonsiisay degmooyinkii kaalmaha hore ka galay tartan cilmiyeedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ay warbaahinta qaranku ay qabatay. Axmed Cumar ayaa warbixinta warkan noo soo jeedinaya.
Xafladda bixidda abaalmarinta tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo ay kaalimaha hore ay galeen saddex degmo ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed. Xafladdaas oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, tartamayaasha degmooyinka iyo howlwadeenada wasaaradda. Degmooyinka kaalmaha hore galay ayaa kala ah: degmada Kismaayo oo gashay kaalinta koowaad ayaa la guddoonsiiyey $3,000. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galay degmada Warta Nabadda, iyadoo la guddoonsiiyey $2,000. Degmada Shibis oo gashay kaalinta saddexaad ayaa la guddoonsiiyey $1,000. Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdifataax Daahir Jeete oo ku hadlayey magaca agaasimayaasha ayaa sharaxaya tartan cilmiyeedkan iyo hanaanka uu u dhacay tartanka.
Tartankii Ramadaan noo qabsoomay waxaa ka qayb galay degmooyin gaaraya ilaa 30 degmo oo ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Waxa uu soo socday barnaamijka 30-ka cisho ee bisha Ramadaan, iyadoo ugu dambeyntii ay saddexda kaalmood ku kala guuleysteen degmooyinka Kismaayo oo ahaa tartamayaashii koobka hantay oo kaalinta koowaad galay, degmada Warta Nabadda oo kaalinta labaad galay isla markaana sanadkii hore koobka ku guuleystay ee difaacanayay, iyo degmada Shibis oo kaalinta saddexaad galay. Barnaamijka waxaa ka shaqeynayay dad 50 qofood ka badan oo qeybaha warbaahinta u badan, macallimiin Soomaaliyeed oo si mutadawacnimo ah noogu shaqeynayay oo barnaamijka qayb ka ahaa, iyaguna wakhtigoodii aqoontooda huray, iyo dhalinyaro kala duwan oo runtii aad dareemi karto degmooyinka gobollada dalka ku kala sugan oo tartankan ka qayb galayay, iyaga oo qaarkoodna isku bartay intuu tartanka socday, runtii saaxiibana ku noqday.
Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda warfaafinta sida cadaaladda ay u soo xuleen tartanka.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta oo iyadu mas-uuliyadda ugu xooga badan oo soo jeedka iyo diyaarinta iyo cadaalad falka degmooyinka iyadu qaadatay.
Abshir Yuusuf Maxamed oo ku hadlayay afka tartamayaasha ayaa ka dalbaday maamulka sare ee wasaaradda in la badiyo tartamayaasha degmooyinka.
Degmooyinka tartanka kale waa yaryihiin 30 degmo. Marka la isku daro waxaa la dhihi karaa waa saddex gobol ama afar gobol oo Soomaaliya. Dalkeena waa ballaaran yahay, degmooyinkan waa badan yihiin, aqoontana way firiirsan tahay. Marka in bal lagu soo daro waktiga la kordhiyo degmooyinka diyaar u ah barnaamijkan. Sanad walba degmooyin baa soo qabsaday sidaan aaminsanahay, agaasima jeyti waa joogaan degmooyinkaas. Marka waxay isbidayaan xoogaa ciil, waxay isdhahayaan dadka kasoo qaybgalaya adinkana idinma fiirinayo miya? Marka in tartanka la ballaariyo oo hadda 30 degmo ku dhawaad aan ka qaadanay, 100 degmo tartanka aan ka qaadano.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Gelle ayaa bogaadiyey tartamayaasha degmooyinka oo kaalimaha hore galay.
Waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka guuleystay, waxaan u tahniyadeynayaa degmooyinka tartanka ka qayb galay. Wasaaradda warfaafinta oo xilli maxaan ku idhahdaa Ramadaan ah oo dadku ay sooman yihiin arrintan daadiisay baan u tahniyadeynayaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Gelle ayaa waxa uu ka hadlay isbedelada ka dhacay wasaaradda.
Isbeddel macnole ayaa ka socda kana socon jiray. Sooyaal bay leedahay Soomaalidu. Wasaaradda warfaafintaan joognaa waxay ka bilaabatay Radio Muqdisho ay ka bilaabatay 51-dii bay ka bilaabatay. Haddana waxaan joognaa 2019-kii. Dad Soomaaliyeed oo da' kala gedisan ayaa soo wada mareen hawshaas. Dhismooyinka aan joogno kan waxaa lisay waqtigii kacankaa lisay, saana waxaan u qalabaynay 2010-kii, 2019-kana ka fiican baan ka dhigayna haddii la yidhahdo. Saraha hoose, guryaha hoose dowladdii gobonimada Soomaaliya dhistay, dadka kalena wax bay ku biiriyeen. Annaguna hadda waa dayactiro, istuudiyaal raadiyaa loo sameeyey, TV baan ka dhigay. Wasiiradii kala gedisnaa ee meesha soo maray midba wax buu ku biiriyey.
Ugu dambeyntii, xubnaha howlwadeenada iyo guddiga tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino shahaada sharafeed. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha dowladda qaarkood ayaa Muqdisho loogu qabtay kulan diimeed wacyigelin ah, kaas oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haynoo sii ambaqaada Cali Cabdiqaadir Cali oo warbixinta warkan noo soo jeedinaya.
Kulankan iyo ujeedkiisu ahaa wacyigelinta shaqaalaha dowladda, qaybna ka barnaamijka Cafi Walaalka uu wada Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada dekedaha iyo gaadiidka badda, duulista hawada, agaasimayaasha guuda wasaaradahaasi, shaqaalaha iyo maamulka. Waxaana Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi halkaasi ka jeediyey muxaadaro aad u qiimo badan, taasi oo ka hadlaysa ahamiyadda ay leedahay wax wada qabsiga bulshada, iscafinta iyo ku dhegnaanshaha diinta Islaamka.
Soo cafi walaalka waxay u gogol xaaraysaa in lays hor yimaado, kii fogaa iyo kii dhowaa inay isu yimaadaan, dadkii kala jeeday inay isu soo jeestaan. War dad kala jeeda ma waxbay xallin karaan? Waa in lais hor fariistaa. See laisu hor fariisan? Waa in madluumiintii la dhacee, la fogeeyey ee la dulmay waa inay marka hore wax cafiyaan. Ilaa ninka daalimka waa ogol yahay, isaga waa daalim, waxbuu qabaaye, inuu ku hor fariista mar walba waa ogol yahay, cafisku wuu ogol yahay. Laakiin qofka dhiban ee diidan inuu cafiyo waa madluumka, garuuna u leeyahay. Laakiin Ilaahii arrinteena yaqaanaa dhahaya: war horta idinka cafiya, Ilaahayna barya, kadibna washaawirhum fi lamr. Markaad wax isku afgarataan, see xoolihii la isugu celinaya, see dhulalkii wixii sharciya, maxaakimtii baa markii dambe arrinkii qabanaya oo gobolkiia qabanaya, madaxdii baa wasaarad walba iyadaa hawlaheedii qabsanaysa. Maxaa lagu qabanaya? Qalbi ayaa wax lagu qabanaya iyo cafis. Markaa kadib oo aad wax meel wada dhigataan, maxaa la yidhi? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saarta.
Wasiiradii ka qayb galay kulanka ayaa uga mahad celiyey Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi fariimaha diiniga uu la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ku booriyey bulshada iyo shaqaalaha dowladda inay ka faa'iidaystaan.
Shiikhana waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay carabkaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaaga iyo ehelkaagana Allaha barakeeyo, adigoo kalena Ilaahay ummadda ha ku badiyo oo dadkan wanaagga fara oo xumaanta ka reeba. Maxaa yeelay culummadu waxay joogaan meeshii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ducaad, fariintii waxay wadaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka gaarsiin jira ayay gaarsiinayaan. Marka fariintii uu nooga siday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuuna soo gaarsiiyena aad baan nooga mahadnaqaynaa, asagana waajibaadkiisii diiniga ha gutay.
Markaan ka soo baxnay dagaaladii sokeeye waddankan oo runtii waddan wakhti badan qaatay, adduunka sidaan ognahay waxaa taariikhda galay dagaaladii ka dhacay dalka Ruwanda iyo tusaalooyinkii ay sameeyeen ama tallaabooyinkii ay qaadeen, oo runtii ummadda ay inta badan marka Afrika laga hadlayo in ay Ruwanda noqotay tusaalaha ugu wanaagsan ee dagaalada marka ay galeen iyo sida ay uga baxeen. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay heer la mid ah oo ah in dagaaladii muddada dheer qaatay maanta inay uga fadhiisteen ama ay Ilaahay u bixiyey in ay culimmadii ay u istaagaan in ummaddii ay isku soo noqdaan.
Meelaha ugu muhiimsan uu taabtay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii kala duwan ee dalka uu soo maray, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si dhaba loogu adeego bulshada iyo dalka intuba, isla mar ahaantana la muujiyo isku duubni, taasi oo ku tilmaamay inay keeni karayso xasilooniya degnaansho ay helaan shacabka Soomaaliyeed oo ku dhex gaamuray dhibaatooyinka sannada jirsaday. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa burburisay dhismo sharci darro ah oo laga dhistay xaruntii waaxda Oktoobar ee degmada Waaberiga gobolka Banaadir. Wariyaha gobolka Nuur Siciid Tahliil haynoo waramo.
Waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar ayaa fulisay howlgal lagu burburiyey dhismo sharci dara oo laga dhisay xaruntii waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi, iyadoo howlgalkaani uu soo kormeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa ugu horeyn warbaahinta qaranka u sharxay howlgalkani.
Waxaan saakay laga baabi'inayaa dhismayaal hore ee duq ah ama daalay ee meesha ku yaalay si dibudhis lagu sameeyo looguna soo celiyo inay noqoto xarunteedii hore ee shaqadii bulshada ay u qaban jirtay iyo adeegyadii dib loogu soo celiyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa duqa magaalada Muqdisho oo hawshan aan ku ammaanayno door muhiima inuu nagala qaatay. Waxaanan rajaynaynaa sidii aad ugu tala gashay ee ahayd inay bulshada adeegyadii loogu talagalo u qabatana inay mar dhow u qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa ka hadlay howlgallada ay dowladda hoose ku soo celinayso xarumihii danta guud.
Waa mahadsan yihiin aan leeyahay duqa magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir oo ka shaqeeyey in waaxdaa la soo celiyo, degmaduna shaqooyinka iyo danta guudoo lagu qaban jiray lagu qabto. Marka waxaan leenahay dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan danta guud, adeegii lagu qaban jiray si aan ugu qabanno inay nala oggolaadaan oo danta khaaska ah ay dhaafaan.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in si sharci darro ah loo isticmaalo hantida danta guud.
Maanta waa ujeedaan, waa maalin kale. Waaxdii Oktoobar ee degmada Waaberi oo dan guud ahayd ayaa in muddo ah dad ganacsi xitaa ka samaysteen baqaaro iyo dukaaman, isla markaana dukumenti ayaan u haysanaa ay ku doodeen, oo runtii Xildhibaan Warsame Joodaxna uu ka mid ahaa dadkaas. Annaga waxaa naga go'an goob dan guud waxay noqonaysaa dan guud. Cid kastoo dukumenti u haysato, cid kastoo isku dayda dana gaara inay ku fushitana, mid la yeeli karo, la aqbali karo ma aha. Maantana indhihiina markhaati ka ah. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxa naga go'anna waxay tahay shacabka in loo adeego, si shacabka loogu adeegana wixii shacabku danta guud ah waa dan guud. Marka sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka weli ka dhaga adeegaya awaamiirtii aan annaga fulinay, isla markaana aan weli muxuu ahaa fulinin ama bannaynin goobahaas, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana u banneeyaan. Mid la aqbali karana ma aha. Annaga waxaan rabnaa bulshada u adeegno, bulshada meelihii loogu adeegayo oo dantii guud ahayd, waaxdii Oktoobar la yaqaanay dowladdii Siyaad Barre oo bulshada loogu adeegayo, maanta inay goob ganacsi laga dhigto oo haddana lagu sii dhaga adeego markii la yidhaha ka baxana ay diidaan, waa nasiib darro. Marka taasna digniin adag baan u jeedinaynaa dadka noocan oo kale ah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey fuliyey howlgallo lagu burburiyey dhismooyin sharci darro ahaa oo laga dhisay dhulalka danta guud, iyadoo ay dowladda hoose Xamar digniino adag u jeedisay bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool inaan si sharci darro loo isticmaali karin dhulalka dowladda. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Howlwadeenada wasaaradda boostaha, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda iyo maamulka degmada Dharkenley ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee lagu dhisayo dowladda sida maktabadda iyo tiyaatarka qaranka. Wariyaha isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan waa kan ahaynoo soo jeediya warkan.
Waa hadhaadiga burburka oo bannaanka looga saarayo maktabadda qaranka oo laga hayo shaqo adag oo dib loogu dayactirayo. Maamulka iyo shaqaalaha degmada Dharkaynley oo kaltanka degmooyinka ku qornaa ayaanu soo kala hadhin shaqada isxilqaan oo ku socota si dardar leh.
Maanta waxaan u imaanay barnaamijka isxilqaan ee qayb ay ka tahay gobolka Banaadir aan ka shaqaynayno maktabadda degmada Dharkeynley. Waxay maanta ka qayb qaadanaysaa barnaamijkaas. Waxaana ka soconnaa waaxaha afarta waaxood, ururka dhalinyarada, haweenka, counsilka oo dhan waa u dhammaystiran yahay. In annagoo degmadeenna ka wadano isxilqaan, haddana waxaan qayb ka nahay inaan haddana howlaha qaranka aan qayb ka naqanno.
Cabdicasiis Goodax Barre, agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, ahna isku xidhaha gobolka Banaadir iyo barnaamijka isxilqaan, ayaa mid mid u sheegay meelaha gobolku isxilqaan kaga soo shaqeeyey.
Maamulka gobolka Banaadirna waxaa halkan ka cad inay diyaar u yihiin barnaamijyada magaalada caasimadda dib loogu wada dhisayo. Isbartiibadaan ka soo bilownay, tiyaatarka, madxafka, maktabadda, taalooyinka.
Dhinaca kale shaqo ayaa iyana ka soconaysa madxafka qaranka oo aan ka fogayn maktabadda qaranka, waxaana shaqadaasi haya shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo madxafku hoos yimaado. Waana markii saddexaad ee wasaaraddu si buuxda uga qayb qaadato isxilqaan.
Wasaaradda waxaa waaye markii saddexaad oo ay ka soo qaybgelayso barnaamijkaas. Mar walbana wasaaraddu iyo madaxdeeda iyo maaragtay agaasimaheeda guud, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, wasiiru dowlaheeda, dhammaantood waxay diyaar u yihiin in madxafkan oo wasaaradda si gaara ay ugu xilsaaran tahay ee mas-uuliyad gaarna ka saaran tahay inay ka shaqeeyaan.
Xasan Weli Xuseen Deeq ayuu soo gaadhsiiyey xarumaha danta guud ee dhismuhu uu ka soconayo.
Deeqdaas ay soo dhiibeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka.
Waxaan nimid oo joognaa Madxafkii Qaranka, annagoo wadna deeq ay soo dhiibeen jaaliyad Soomaaliyeed, ayagoo ka jawaabaya baaqii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ah isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waxay jaaliyadda Soomaaliyeed dibadda joogta ii soo wakiisheen inaan meeshaan keeno qalab dhismo isugu jira shamiindo iyo sakeelada lagu shaqaynayay.
Maryan Aadan Aamiin, isuduwaha shaqada Isxilqaan, ayaa si diiran uga guddoontay ugana mahad celisay dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay Isxilqaan dalkaaga ku dhiso, soona dhiibay deeqdan.
Maanta ay taariikhdu tahay 22 bishii koowaad 2019-ka, waxaan ku sugannahay dhismayaashii lagu dhisayay Isxilqaan ee maktabadda, madxafka iyo tiyaatarka taalooyinkii. Waxaana soo gaaray Injineer Xasan Weli oo wado deeq ay soo dhiibeen walaalaheen isxilqaamay. Isxilqaanka waddanka gudihiisa keliya maaha, oo ku nool dibadda, oo dhalinyaro leh, oo dad mutacalimiina leh, oo gartay inay hawshaas socoto ka qayb qaataan. Waxay soo dhiibeen deeq shamiitaa oo aad u fara badan. Kiilo shamiitaa ninka kuu soo dhiibo ee ku xasuusto wuxuu la mid yahay qof u hiiliya isxilqaan oo isa soo xilqaamay waddankiisana inuu rabo wax ka dhisto. Waxay soo dhiibeen deeq aad u fara badan. Injineer waa ugu mahad celineynaa sharafta iyo munaasabka.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee habeenimo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlay waxtarka mashaariicda ay ka wadaan maamulkaasi iyo kuwa haatan la qorsheynayo in sanadka 2019 laga qabto. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa eegaya warkan.
Kulankan oo ahaa mid ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda sanadkii lasoo dhaafay hay-adaha samafal ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirada wasaaradaha qorsheynta, gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, caafimaadka iyo wakiilo ka kala socday dhammaan hay-adaha samafal. Ugu horreyn wakiilada hay-adaha ayaa kulanka kusoo bandhigay waxqabadkooda sanadkii lasoo dhaafay iyo qorshaha sanadkan cusub, iyagoona si aada uga hadlay sidii deegaanadooda loogu celin lahaa kumanaanka qoys ee kasoo barakacay deegaanadoodii, islamarkaasina ku nool kaamamka ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed siday ula shaqeeyeen maamulkii hore, islamarkaasina waxqabadkooda uga muuqdo deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu ka codsaday in maamulkiisu ay la shaqeeyaan, isagoona si gaara uga hadlay dadka kasoo barakacay deegaanadoodii islamarkaasina ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed in la dejiyo qorshe dib loogu celinayo deegaanadii ay kasoo barakaceen.
Maamulkii naga horreeyay inaa shaqo fiican la qabatay wayna ka muuqataa, inkastoo baahi bini aadan aynan dhammaanaynin, haddana laakiin wax muuqdo oo la qaban karaa qabateen, waa ku mahadsantiin. Haddana mar labaad gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Shaqadii hore oo ay hayseen mid ka fiican inaad qabataan rajeynaynaa. 18-ka degmo oo Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay saddexda gobol, inaad 18-kaba aad tagtaan oo aad ka shaqaysaan oo aad baahideeda, baahida ay qabaan waxaad ka qaban kartaan aad ka qabataan. Taasna waan ku darayaa. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Runtii abaar waa dhacdaa, waa wax iska maqaadiira, mid dabiici oo dadka gacantooda ay ku keensadaan waa jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga hortago. Markay timaadana wixii la qaban kara la qabto, intii aysan abaarta imaanina laga sii fikiro. Waxa looga fikiraayana waa maskax bini aadan waaye, baqdi badan baa jirto. Waxaan mar labaad codsanaynaa inaad shaqada hadda aa wadaan aad sii laba jibaartaan. Maamulka annaga cusubna wuun soo dhaweynaa, wuuna kala shaqayn doonaa waxaad ka shaqaynaysaan oo samafalka ah. Waxa laalay wixii caqabadahana waa insha Allah waa xalin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad soo dhawaada.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waa kulankii ugu horreeyey uu la qaato wakiilada hay-adaha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu daafuray mashruuc lagu dhisayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Kismaayo. Waryaheena Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixinta warkan noo soo jeedinaya.
Mashruucan maanta uu xarig ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ujeedkiisu yahay helidda wadooyin muhiima oo laga hirgeliyo xaafadaha cusub ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo loogu talagalay in ay helaan adeegyada muhiimka ah ee aasaasiga oo ay ugu horeeyaan wadooyin muhiim ahi. Munaasabadda daafurka mashruucan waxaa ugu horeyn hadal kooban ka soo jeediyey Nuux Cabdiwahaab oo ah madaxa hay-adda maaraynta dhulka Jubbaland, waxaana uu yidhi:
Halka uu ka bilaabanaya halkan weeye qaybta gudaha xigtay oo 32 kilomitir noqon doonto iyo qaybta hadda magaalada cusub oo 40 kilomitir noqon doonto haddii Alla idmo. Jidka kala baraya baa jidkan ah, iyadoo ahdaafta laga duulayana ay tahay kolley riyadii amaashii aad lahayd oo in magaaladan ay noqoto magaalo caasimad ganacsi ah.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo hadal kooban goobta ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad gaara ay siinayaan dhismaha wadooyinkan iyo sidoo kale bilicda guud ahaan magaalada Kismaayo.
Ton iyo guddiyada la shaqeeya iyo dhammaan qaybaha dowladda hoose, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, saaka farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb geshid furitaanka ama bilowga waddada ring roadka ama waddada wareegga oo magaalada hore, magaaladii hore iyo magaalada cusub kala soocaysa. Waddadan oo ka bilaabanaysa meeshan aan taagnahay hadda aynu taagannahay, waxayna ku dhammaan doontaa meeshan meesheeda kaloo isla badda ah oo magaalada ku soo wareegsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka magaalada wixii gudaha aana shaqaanu ka haynaayo waa tootoosinaynaa, wixii bannaanka ka ahna waxaan rabnaa magaalo casriya oo adduunka la socota inay noqoto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka inaad nagala soo qayb geshid. Waxaan kugu soo dhawaynayaa, madaxweyne, inaad kelmaddaada ka tiraahdid.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo gabagabadii goobta hadal kooban ka soo jeediyey ayaa dhankiisa bogaadiyey daahfurka mashruucan.
Naqshad fiican oo bal qurba joogta iyo kuwa dibadda jira iyo ganacsatada iyo qof walba uu u soo hiloobo oo nolol loo abuuro dadku siday meelaha kale ugu nool yihiin, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa xaqiiqa ah dhismo xumo badan baana haysatay oo jid la'aana oo dhulyari ah. Maanta magaaladii Kismaayo hore markaan fiirino, waxaa adag xaafadaha qaarkood meydka xataa in laga qaato, in meydka laga aaso intii baabuur galo aad bay u adag tahay. Waa dhul isku rarana oo aan waddo lahayn, waa nambar yaryar dhulku oo 13 13 aan ka badnayn. Taasaa markaa waxay keentay inaan shirkad private ah kula heshiinno bal inay noo sameeyaan naqshadii. Adduunka maanta shirkadaha privatekaa ka shaqeeya. Milestone Jubbaland heshiiska la gashay wuxuu ahaa naqshadaynta iyo dib u habaynta qaab dhismeedka ama qaab deegaanada magaalooyinka. Magaaladan Kismaayo oo aan rabno inayna noqonin magaalo siyaasadeed, ay noqoto magaalo ganacsi u furan Soomaali, la maal gashado, kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaaba. Waxaa in lay soo jiidata ka mid noqonaysa in loo sameeyo environmentii ama noocii ay u samaysnaan lahayd ee dadka u tusi lahayd meel lagu noolaan karo, la maal gashan karo, la degi karayo inay noqoto. Waxaa asal oo marka hore deegaanka in la helo.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xoojinaysa dhismaha booliiska, waxaana maanta wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ay kormeereen ciidanka booliiska oo tababar uga socda duleedka magaalada Jowhar, kaasuu horkacaya wasiirka wasaaradda amniga maamulkaasi. Abuukar Maxamed Bacadle ha inoo soo jeediya warkan.
Dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ku jiraan ciidamo tiradoodu gaaraysa 200 oo ka mid noqon doona ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ah dufcaddii ugu horraysa oo boolis oo yeelata dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa maanta waxaa halkaasi gaaray si uu dhiirigeliyey wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana wasiirka u warbixiyey macallimiinta dugsiga qaar ka mid ah macallimiinta tababarka halkaasi ka bixisa oo ay ka mid tahay Sahra Cali Axmed oo sheegtay tababarku halka uu marayo.
Waxaan ahay macalimiinta wax ka barta meeshaan ardaydan. Waxaan mahad gaar ah U celinaynaa macalimiinta AMISOM iyo macalimiinta federaalka ka timid iyo kuwa kale, gebigood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo sharaf weyn ah in ay ardaydii aan waxbaraynay si wanaagsan ay nooga dhageysteen, tababarkana si fiican uu socdo, markaana uu yahay gabagabo.
Waxaasna halkaasi ka hadla wasiirka amniga dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdulqaadir Aadan Jaalle, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada tababarku uu socdo.
Farxad ay ii tahay maanta inaan maaragtay soo kormeero ciidankii ugu horreeyey ee boolis ugu yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidankaas oo tiradiisu ay tahay 198. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida macallimiintii ay sheegeen, sidaa ugu soo baxdeen maaragtay koorsooyinkii iyo casharada aad qaadateen iyo sida laydinku ammaanay, inaa anagana insha Allah markaad halkan ka baxaysaan nin walba uu yeesho insha Allah akoon uu maaragtay mishaarkiisa ugu soo dhici doono, iyo inaan sameyno insha Allah strategic balaankii aad ku shaqayn leheedeen iyo aad ku howlgali leheedeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaa halkan ka baxdaan inaad ka hore ka shaqa bilowdaan, ciidanka xigo oo soo xaroon doonan insha Allah inay noqdaan kuwa insha Allah iyagana sidaan iyo si ka fiican maaragtay tababarkooda ugu soo baxo. Xilliga kulul awgiis khudbadeeda ma rabo insha Allah inaan sii dheereeyo. Waa idinka mahadcelinayaa insha Allah sida wacan oo waajibaadkiina ugu soo baxdeen. Guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Markana wararka amuuraha dibadda, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay ama ku baaqday in la baaro xadgudubyo loo geystay dad ka banaanbaxaya qiimo shidaal sare u kac ah oo ka dhacay dalkaasi Zimbabwe. 12 qof ayaa ku dhimatay, 78 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray tan iyo toddobaadkii hore markii banaanbaxyo ka dhan ah qiimaha shidaalka oo sare u kacay ay isku bedeleen rabshado, waxaana dadkaasi qaarkood ku dhacay rasaas ay adeegsadeen ciidanka Zimbabwe oo dadka kalena ay ka ceeriyeen. Guddiga xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xusay in dadka qaarkood si ulokac ah loo dilay, taas oo u baahan kuwa falkaasi ku kacay in cadaaladda la hor keeno. Madaxweynaha wadanka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Switzerland si uu uga qayb galo madasha dhaqaalaha adduunka, isagoona dalkiisa u raadinaya maalgashi caalami ah, balse waxa uu haatan ku guda jiraa howlo hoos loogu dhigayo xiisada ka taagan wadankaasi Zimbabwe. Dowladda waxa ay xanibtay isticmaalka Facebooka iyo WhatsApp-ka si ay dadka banaanbaxaya aysan ugu shaacin ballamahooda iyo sawirada laga qaadayo isu soo baxa, balse maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa ku tallaabsatay ama ku tilmaamtay caburin zaa'id ah oo dadka loo geysanayo. Intaasi waxay ahaayeen wararkii telefishinka qaranka caawa aad kala socoteen. Intaan warkan kiisi xiga aanu ku kulmi doono, waa anigoo ahaa Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo idinkaga tegay daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan kiisi xige, sidaas iyo nabad iyo warsan.